Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa hortagay mudanayaasha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Soo warbixinta warkan ku eegayay waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaasi oo saacado socday markii uu soo idlaaday, waxaa warfidyeennada si wada jira ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland, Xildhibaan Maxamuud Obsiye. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey sababta ay xilligani ugu yeedheen guddoomiyaha baanka dhexe iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen intii kulankaasi uu socday.
Waxaanu ballan qaadnay in wixii shuruuca ay ku xidhan tahay horumarka bangiga iyo madax bannaanidiisa iyo shaqadiisa inaanu aad iyo aad u tixgelinno haddaanu guddiga dhaqaalaha nahay, horgeynana goloweynaha si ay u ansixiyaan oo u hirgalo. Dee dhaqaalaha dalkuna, dhaqaaluhuna waa halbowle. Sidaad ula socotaan, madax bannaanida waxaa loo yaqaano madax bannaani siyaasadeed, laakiin madax bannaanida dhaqaalaha ka muhiimsan oo kaabta. Haddayna madax bannaani dhaqaale iyo horumar dhaqaale ayna jirin, dee waxba tari mayso horumarka siyaasadeed ee la gaadho. Labaduba way iskaabaan. Sidaa darteed bay muhiim u tahay inaanu ka howlgalno. Marka guddoomiyu aad buu u mahadsan yahay. Waxyaabaha isaga ku xidhanna wuu ballan qaaday inuu dhammaystiro. Wixii ku u baahan in madaxweynaha lagala tashado ama isagu u idman yahay, isagana sidaas oo kale waxaanu halkan uga jeedinaynaa madaxweynaha wixii ku xidhan inuu isaguna si deg deg ah u soo daayo. Wabilaahi.
Intaasi kadib waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Dhankiisa waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey ulajeedada loogu yeedhay ee xilligani uu hor yimid guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa uu hoosta ka xariiqay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, intii kulankaasi socday inay isla soo qaadeen, islamar ahaantaasina ay uga xog warameen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada xeerarka baanku uu gacanta ku hayo iyo kuwa ay u soo gudbiyeen golaha wakiilada. Sidoo kalena waxa uu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland in intii kulankaasi socday ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dhanka dhaqaalaha.
Waxaan halkan kula kulmay oo ii yeedhay inaan la kulmo guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, guddoomiyahooda iyo xubnihii kale muhiimka ahaa ee halkan joogay. Marka sababta igu yeedhan waxay ahayd inaan iska wareysano xagga xeerarka baanku uu gacanta ku hayo, kuwii soo gudbiyey iyo kuwa qabyadaaba. Marka si wanaagsan baanu runtii u galnay discussion aad iyo aad u wanaagsan. Muddo dheer baan wada hadlaynay. Dhammaan qodobadii aanu soo qaadnayna waanu isku afgarannay. Waxaana naga dhexa oo aanu wadaagnaa in aanu waddankan Somaliland dhaqaalihiisu noqdo mid kobcaya oo madax bannaan, oo waddanka haddii aan xagga dhaqaalaha laga ictiraafin ama aanu ka madax bannaanayn, siyaasadna laga ictiraafi maayo. Marka waxaa ka horeysa xeerarkii dhaqaalaha iyo shuruucdiisii in la dhammaystiro. Taana qaarna madaxweynuhu baasgareeyey daraato oo ahayd company law, inta kalena waxay ku jiraan the pipeline weeyaan. Marka insha Allahu dee saasaanu ku wada hadalnay kuna heshiinay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.